Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka. Qodobada wararka aan xilligan idiin haynana waxay kala yihiin: odayaasha Cadaado oo ka hor yimid heshiiskii dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna iyo hadalkii Kheyre uu xalay kaga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya oo qoraal hanjabaad ah u gudbisay dhiggeeda Kenya. Al-Shabaab oo sheegtay in 11 askari ay ka dileen ciidanka Itoobiya. Xog laga helay Farmaajo oo qodobo xasaasi ah hordhigay madaxweyne Xaaf. Loolan siyaasadeed oo cusub oo ka dhex qarxay Damul Jadiid iyo Nabad iyo Nolol. Warbixin faahfaahsan ayaan idiin haynaa. Villa Soomaaliya oo shaacisay war farxad gelinaya Somaliland iyo qaraxyo maanta gilgilya caasimadda Afghanistan ee Kaabul. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeenna oo kooban. Daawade, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan subscribe saar oo furo gambaleelka si aad ula socoto wararka aan halkan soo gelino. Haddii aad wararkeena ka heshanay, like saar oo hoos aragtidaada noogu reeb. Aynu ku bilowne, odayaasha reer Cadaado oo kulan ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa waxa ay ka hor yimaadeen heshiiskii Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku kala siixdeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Odayaasha ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin ballanfurka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kadib sida ay sheegeen markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dhowaan Cadaado markii uu tegay uu odayaasha kula ballamay in shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudugba ay ka dhici doonto magaalada Cadaado. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Cadaado ayaa sheegay in hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu kaga dhawaaqay xalay magaalada Dhuusamareeb ay ula muuqatay hadal odayaasha dhagahooda kusoo dhecdhici jiray oo ahaa in xukuumadda Soomaaliya aanay inta badan ka dhabeyn ballamada ay qaado, taasi oo mid ka mid a odayaasha uu sheegay inay beensadeen ka hor inta aanu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Dhuusamareeb kaga dhawaaqin, laakiin hadda ay u rumowday, iyada oo xukuumadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyreba ku dhaliilay in ay yihiin kuwo ballamaha uga baxa dadka Soomaaliyeed. Odayaasha ayaa sheegay inaanay marnaba aqbalin in ay u hoggaansamaan hadalka madaxa xukuumadda ee Galmudug Maxamed Shaakir iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee ahaa in magaalada Dhuusamareeb lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo doorashada hoggaanka maamulkaasi, iyaga oo sheegay in gebi ahaanba aanay tegi doonin magaalada Dhuusamareeb, oo ay sheegeen in laba ruux ay si isbaaro ah ku haystaan magaalada, taasina aanay marnaba aqbalsaneen ballanta ra-iisul wasaaraha ee ahayd in Cadaado ay ka dhici doonto doorashadana ay sugayaan, iyaga oo sheegay in Cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka oo uu digreeto kusoo saaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa wax dooranayana ay yihiin baarlamaanka Galmudug, fariisinkoodana ay tahay magaalada Cadaado. Sidaasi darteed aanay marnaba sax ahayn in meel aan ahayn xarunta baarlamaanka ay ka dhacdo doorashada hoggaanka Galmudug. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa jawaab kulul waxa ay u gudbisay dowladda waddanka Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qoraal u muuqday cabasho waxay u gudbisay dowladda waddanka Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si deg deg ah ugu yeertay safiirka Kenya ee Muqdisho Lucas Tambo. Soomaaliya ayaa danjire Tambo ku wareejisay qoraal cabasho ah oo ay kaga dacweyneyso Soomaaliya, war lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. 27-kii bishan, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Ambasador Macharia Kamau, oo kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Xiir Faratoon, ayaa qoraal bagga Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda lagu sheegay in Kenya iyo Somaliland ay ka wada shaqeynayaan iskaashi labada dal. Hadalkaas ayaa loo arkay in uu yahay mid culays siyaasadeed oo ay dowladda Kenya ku saareyso Soomaaliya. Qoraalka cabashada ah ayaa lagu sheegay in hadalkaasi uu tixgelinayo in ay halis ku tahay madax banaanida, midnimada dhuleed iyo sharafka Soomaaliya, islamarkaana ay Soomaaliya ay u taagan tahay daris wanaag, ixtiraamka labada dhinac iyo iskaashi dhow in ay la yeelato dariskeeda, ayna sidaasi si lamid ah ka rajeynayso dowladda Kenya. Kenya ayaa dhaleecayn badan kala kulantay baraha bulshada markii ay adeegsatay weedha labada dal, waxaana ku xigtay warqad maanta ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Cabashadan ayaa kusoo aadeysa xilli uu weli mugdi ku jiro xiriirka diblomaasiyadeed dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii ay Kenya ka xumaatay dacwadda ay Soomaaliya u gudbisay ICJ ee ku aadaneyd muranka ay Kenya gelisay badda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa shaacisay war farxad gelinaya maamulka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay xuska munaasabadda 1-da Luulyo uga qayb galay xarunta madaxtooyada ayaa hambalyo kadib soo hadal qaaday.
Arrimo ku aadan midnimada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in midnimada ay muhiim u tahay guud ahaan Soomaalida meel kastoo ay joogto. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladdiisa ay ka go-an tahay in ay qanciso Somaliland kana qanciso tabasho kasta oo ay qabto, si meesha looga saaro kala qaybsanaanta xilligan jirta. Waxaan qabaa rajo fiican, waxaana qabaa in Soomaaliya ay midoobi doonto, waxaana gacmaha u furaynaa walaalaheen reer Somaliland ee ay aabbayaashooda dhaliyeen midnimada, ayuu yidhi madaxweynaha. Dhanka kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa ku ammaanay maamulka Somaliland sidii ay waqtigii israaca ugu tanaasuleen wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Somaliland waxay ku dhawaaqday in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day sanadii 1991-kii, waxaana tan iyo markaas ay raadinaysaa madax banaani. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay in 11 askari ay dileen. War ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa lagu faafiyey qaraxyo ka dhacay gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed. Qaraxyadan oo ahaa kuwo miino ah ayaa Al-Shabaab waxa ay baahiyeen in ay la beegsadeen koreyo ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya oo ku socdaalayay agagaarka degmada Berdaale. Qaraxa koowaad ayaa la sheegay in uu haleelay gaari uuraal ah oo ay wateen ciidamadaasi, kuna dileen 11 askari oo Etoobiyaan ah, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in gaariga qaraxa qabsaday uu ku xirnaa qoriga suuga ah oo gebi ahaanba burburay. Dhinaca kale, qarax labaad ayay tilmaameen in ay la eegteen ciidamo kale oo ku sugnaa ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Itoobiya xilli ay marayeen inta u dhexaysa deegaanka Awdiinle iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay in qaraxaasi khasaaraha isugu jira dhimashadii iyo dhaawac ay gaarsiiyeen ciidamada Itoobiya, ay ku gaarsiiyeen ciidamada Itoobiya, walow aysan shaacin inta uu la egyahay khasaaraha. Loolan siyaasadeed oo cusub ayaa ka dhex qarxay Damul Jadiid iyo Nabad iyo Nolol. Labada garab ee ugu awooda badan siyaasadda Soomaaliya waa Nabad iyo Nolol oo hadda haya talada dalka iyo Damul Jadiid oo hadda samaysatay xisbi cusub oo lagu magacaabo Xisbiga Nabadda iyo Horumarka, oo uu guddoomiye u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan garab ayaa waxaa u dhexeeya loolan adag oo dhanka doorashooyinka maamul goboleedyada ah, oo ah aasaaska koowaad ee loolanka doorashada guud ahaan dalka ka dhici doonta marka uu dhammaado waqti xireedka dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay hadda u harsan tahay hal sano iyo bar. Loolanka u dhexeeya labada garab ayaa hadda ah mid barbara ah marka loo fiiriyo tartanka ay ku galeen doorashooyinka ka kala dhacay Koonfur Galbeed oo ay Nabad iyo Nolol ku guuleysatay iyo Puntland oo la rumaysan yahay in ay ku guuleysatay Damul Jadiid oo hadda weji cusub oo siyaasadeed kusoo geli doono, maadaama Dani uu Damul Jadiid ka tirsanaa. Loolanka ugu adag ayaa waxa uu labada dhinac ku dhex marayaa doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo deegaanada Galmudug, halkaas oo maalmihii dambe booqasho uu ku joogo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaalkeeda ugu dambeeya ku bixinaysa sidii uu Galmudug ugu guuleysan lahaa shakhsi ay iyada wadato si ay usoo xushaan xildhibaanada federaalka kasoo galaya Galmudug, maadaama xubnaha mucaaradka dowladda intooda badani ay baarlamaanka kasoo galeen maamulkaasi, halka xisbiga uu hogaamiyo Xasan Sheekh ay culays weyn dareemayaan, maadaama Nabad iyo Nolol laga yaabo inay halkaasi kaga guulaysato. Waxayna wadaan dadaalkooda ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan inaysan Galmudug gacanta u gelin Nabad iyo Nolol, taas oo sababi karta inaysan saameyn ku yeelan doorashada dalka ka dhici doonta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa socdaal dheer uu kusoo maray deegaanada Galmudug sida Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Xeraale iyo Cadaado. Waxa uu ujeedkiisu ugu weynaa yahay sidii ay dowladda Soomaaliya uga hirgelin lahayd qorshaha ay ka damacsan tahay Galmudug oo ah inay gacanta ku dhigto maamul ahaan iyo soo xulista xildhibaanada federaalka markii la gaaro wakhtiga doorashada. Xog la helay ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweyne Farmaajo uu qodobo xasaasi hordhigay madaxweyne Xaaf. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay madaxweyne Farmaajo. Xaaf oo ay garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya una badnaa kuwa daacadda u ah dowladda Soomaaliya ayaa si toos ah loogu gudbiyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo uu kulan qorsheysan kula qaatay madaxweyne Farmaajo. Kulanka oo ahaa mid albaabada u xiran.
Oo ay adkeed in xogo badan laga helo ayaa xogo kooban oo laga helay waxa ay sheegayeen labada mas-uul ay uga wada hadleen kulanka oo in uu dhacaba uu sababay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxa ujeedkiisu ahaa sidii uu madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ugala shaqayn lahaa dowladda Soomaaliya doorashada la filayo inay ka dhacda Galmudug. Madaxweyne Farmaajo ayaa Xaaf hordhigay qodobo dhowr ah oo ay dowladda Soomaaliya ka rabto in uu sameeyo, waxaana suuro gashay in la helo qaar ka tirsan qodobada ay labada dhinac ka wada hadleen. In uusan isku sharaxin doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweyne Xaaf u gudbiyey inuusan isku sharaxin doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacda Galmudug, maadaama dowladda Soomaaliya ay rabto in halkaasi madaxweynaha uga dhigto shaqsi si dhow ula shaqeeya dowladda Soomaaliya. Qodobka labaad ayaa ah in uu Xaaf kala shaqeeyo dowladda dhicitaanka doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Xaaf u bandhigay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeynayso in ay dhacdo doorashada, islamarkaana uu magacaabo guddi doorasho oo soo xulistiisa ay qeyb ka noqonayso dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in labada dhinac ay isku fahmi waayeen qodobkaasi. Saddex, ballanqaadka Xaaf loo sameeyey. Waxaa jira heshiis maaliyadeed oo ay hore ugu ballameen dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xaaf, waxaana kulanka la isku soo hadal qaaday fulintiisa ballanqaadkaas ka hor inta aan loo gudbin fulinta qodobada kale ee heshiiska ku jira. Sida ilo xoogogaal ah oo ku dhow Xaaf ay inoo xaqiijiyeen, madaxweyne Xaaf ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda dowladda Soomaaliya ka qaato lacag lagu heshiiyey oo keentay in Xaaf uu aqbalo doorashada Galmudug in ay dhacdo 4ta bishan aynu ku guda jirno ee Julaay. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, dad badan ayaa ku dhaawacmay kadib markii gaari bam ah lagu weeraray magaalada caasimada u ah Afghanistan ee Kaabul, waxaana markii dambe dabley hubaysan ay la dagaalameen ciidamo gaar ah oo ay dowladda waddanka Afghanistan ay leedahay, iyaga oo dhismayaal milatari iyo guryo dowladeed weerarkaasi uu saameeyey. Daalibaan ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ismiidaaminta ahaa. Isla maanta waxaa qiiq uu qabsaday hawada sare ee xaafadda Buula Mahamuud Khan ee caasimada Kaabul. Saraakiisha wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in ugu yaraan 100 qof ay ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan 35 caruur ah, kuwaas oo loo qaaday cisbitaalka, laakiin dhaawacyada ayaa ah kuwo saacadba saacadda ka dambeysa sii badanaya. Afhayeen u hadlay Daalibaan ayaa sheegay in mucaaradka ay bartilmaameed ka dhigteen dhismaha wasaaradda difaaca ee magaalada Kaabul. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ammaankana waxa uu sheegay in ugu yaraan saddex rag oo hubaysan ay galeen dhismaha, kadibna qaraxyo ay ka fuliyeen gudaha dhismaha. Warkii oo aad kala socoteen janalka Kulanka Wararka, daawadayaal, waa naga intaa. Haddii wararkan iyo warar kale aad doonayso inaad la socoto, fadlan subscribe saar oo furo gambaleelka. Mahadsanidin.